Weligiis wuxuu arki jiray dad uu iska baabacsado marka.
Is she originally from Somalia? And anything Annapolis?
Nin haddee aqalka cad ku degan ayaamahan kastoo igu mashquulay. Weligiis wuxuu arki jiray dad uu iska baabacsado marka miskiintoo qaxooti ah oo madow oo muslimad ah wuxuu isdhahay waa baabacsan kartaa. Laakiin hadda dad geesiyaal inaan ka dhashay uusan ogeyn. Ayaan dhaweyt Iowa aan joogay, odayaa wuxuu yidhi, "Ilhaaney, annaga Soomaaliyaan nahay, adiga maalin kasta waxaa dhahdaa awoogey iyo aabbaheeyaa isoo koriyey. Marka waxaan u malaynayaa hadda, Ilhaaney, inay ku bareen dadka sidii loo kala weyn yahay in laisku kala xushmeeyo. Marka odayga maskiinka ah oo aqalka cad degan awowga ayuu noqon karaaye, Ilhaaney, odayga awowgaa ka xisho." Marka waxaan dhahay, "Adeer, waa runtaa, waa awowgey iyo aabbahey sharafay igu soo koriyeen, way i bareen dadka iga weyn inaan xushmeeyo." Marka hadda ninkaanaydi hadduu garan waayo aniga inaan ka yarahay, aniga asiga meelaan kusoo kala haraynaa. Waxaana rajaynayaa in aan wixii aan horseed u noqday aan ku guulaysanno oo haddee aqalka cad aan ka burino odaygan mar dhow. Soo duceeya. Dadka badanaa aniga Congresska markii aan socdo waxay dhahaan, "Ilhaan, waxaad u dhaqantaa qof aaminsan meesha inay iska leedahay." Hadde waxaan dhahaa waa iska leeyahay, waa gurigaygii. Waxaan kaleetoo kalsooni ku qabaa in 428 qof oo meeshaasayti ila joogto aniga aan ka cod badnaay oo dad ka badan ee aniga meeshaas ii dirsadeen. Marka annaga Soomaali haddaan nahay, haddaan wax helno tuugtuugsasho ma ku helnee, waxaan ku helnaa geesinimadeenna iyo dadaalkeenna. Aad ugu faraxsanahay in matal aan idiin ahay oo meeshaasayta aan idiin fadhiyo. Cajalka aa fiirsateen waxaa lagu sharfaayey gabdhaha Soomaalida oo haddee adduunka mucjiso ka dhigay kartidooda iyo sida sharafta leh ay u matalayaan iyo sharaftii haddee gabdhaha Soomaalida lagu yaqaanay. Aad aan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaado. Marka Congress keliya first maahine, waxaa laga yaabaa mar dhow gabar Soomaaliyeed oo Nobel Peace Prize.